Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhaheyga qaaliga, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa caruurta jiro 6 bilood ilaa sanad. Hadaa haysatid ilmo yar oo jiro 6 bilood ilaa sanad, muuqaalkan gabaray adigoo ku quseeya, ha dhaafin insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka faa-iideysatid. Ugu horeynta kusoo dhawo channelka. Waxaan soo geliyaa mar walba waxyaabaha caruurta quseeya, khaasatan cuntooyinkooda ayaan xooga saaraa, aan isdhihi karo caafimaadkooda, gaar ahaan miisaanka caruurta aadka miisaankooda oo u lumay ayay aada u saacidayaan iyo lafahooda inay koraan. Marka kusoo dhawow channelkan, like saar muuqaalka, sii share gareey. Hadda iga cusub tahana gacmo furan kusoo dhawow iyo meel aad wax badan ka faa-iidi doontid insha Allah. Subscribe saaro si mar walba muuqaaladeyda si toos ah ay kuugu imaadaan adigoo howl walbo ku jiro, kabacdina aad si dhib yar aada u fiirsatid insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaan wadaa cashir aada weyn uga faa-iidi doontaan, aan isdhihi karana caruurta yaryar wax badan oo fitamiino ah ayay ka heli karaan. Meeshan waxaad uga jeedaan waxawaaye waa cunto. Cuntadan ilmaha loo sameeyo, gabdho, ku ogaada caruurta yaryar oo miisaankooda daciifka yahay si ay u noqdaan caruur awood leh, mar walbana difaaca jirkooda kor usoo noqdo. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay hal xabo oo bardho ah. Bardhada waxaa ugu fiican bardhada jaalaha ah ama yellowga ah, aada u weyn ay u fiican tahay, fitamiino badan ayaana ka buuxo. Bardhada waad soo nadiifineysaa marka hore, kabacdina qolofka ama diirka kore ayaad ka fiiqeysaa. Kadib waxaad sameyneydaa waad jarjare, si fiicanna isaga dhaq. Kabacdi waxaad u baahan tahay timir. Timirta saddex xabo, shan xabo, wixii markaas ku saacidayo. Tiro isdheer isticmaal, sida sunnada ah tiro isdheer ayaa wanaagsan marwalba timirta in laga isticmaalo. Saddex xabo ugu yaraan ku darso. Kabacdi hal bakeeri oo biyo ah ku darso, dabka u gaabi, meel hoose geey dabka. Kabacdi waxaad sameedaa, markii uu kuu bislaado ama hadii kaleeto uu kuu jilco, dabka ka gediso ama ka demi. Kabacdi blenderka ku shubo. Biyihiina xoogaa yar waa inaysan dhameysan oo meesha ay kuugu haraan waxyar oo biyo ah si ay kuugu shiidmato bardhada iyo timirtii. Kabacdi waxaad ku shubataa weelkii aad markaas ugu talagashay in cunugaaga aad ku siisatid cuntada. Cuntadan run ahaantii waxay aada u saacideysaa caruurta, khaasatan waa casho dhameystiran, nafaqadeeda kaala arag ah, hay ah. Ilmahaaga nafaqa xumo haday heeso, miisaan xumo haday heeso, dhirirkooda haduu gaaban yahay cunugaaga, bardhada waxyaabaha aada miisaanka, bardhada waxay ku jirtaa waxyaabaha aadka miisaanka u kordhiyo, ayada iyo timirta. Mida kale, lafaha ilmahana aada bay u xoojisaa, quwad ay u siidaa, wayna dheereysaa. Mar walba oo ilmahaaga aada bardho agtooda ku dhaweysid, waa mar walba cunugaaga si qurux badan oo kuugu koro. Marka waxaa isku daydaa mar walbo sidaan inaad ugu sameydid cashada ilmaha. Xitaa hurdo xumo haday heeso, hurdadooda maasha Allah tabaaraka raxmaan aada bay uga saacideysaa oo hurdo fiican ay siineydaa. Waxay aada ugu fiican tahay hormoonada hurdada in ay kor usoo qaado. Marka mar walbo ilmahaaga ku ogaaw bardhada iyo timirta si ay u noqdaan ilmo awood leh, ilmo xajmigooda xajmi qurux, ilmo xajmi qurux badan leh, si qurux badan u koray ayuu cunugaaga noqonayaa. Marka mar walba isku day sidaan inaa u sameydid. Waxyaabaha aadka kuu saacidayo ayayna kamid tahay bardhada in aad sidaan ugu sameydid caruurtaada, waayo waxyaabo badan oo waxaa ku jiro koriimada cunugaaga aada uga saacidayo in si qurux badan uu u koro. Marka had iyo jeer waxaad ku dadaashaa ilmahaaga qaabka ay u kori lahaayeen, geed dheer iyo geed gaaban u koro. Waxyaabaha ka saacidayo waa in aad la socotid ama aada ogaatid haddii aad tahay hooyo. Waan ogahay hooyooyin badan aada u dadaalo in ay niigu jiraan, balse mar walbo igu soo celiya su-aalo ah: "Abaayo, cunugeyga caato waaye, miisaankiisa wuu hooseeyaa ama dhirirkiisa wuu hooseeyaa, cunto ma cunaayo, maxaan ku sameeyaa?" Dhammaan gabdhahaas aan ugu talagalay videogan, abaayo please, qaabkan aan hadda kuusoo gelshay ugu sameey cuntooyinka ilmahaaga si mar walbo cunugaaga oo u noqdo cunug si qurux badan kuugu koray. Videogaas oo cashada ahaa halkaas ayuu noogu egyahay.
Yahay. Waxaan gudagelaynaa cabitaan aada oo weyn kuu saacidi doono haddii aad tahay hooyo haysato baby jiro 8 bilood ilaa iyo 2 sano, aadna kuu saacidayo in miisaankiisa uu kordho cunugaaga. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay marka koowaad iyo waxyaabaha uu taro dhammaan videoga ayaan iigu sheegayaa. Cabitaankan fitamiino fara badan ayaa ku jiro. Miisaanka ilmahaaga aada buu uga qayb qaadanayaa. Cunugaaga miisaan xumo haday heeso, wax badan ayuu miisaankiisa ka bedeli doonaa insha Allah, waayo waxyaabaha uu ka kooban yahay ayaa waxay yihiin waxyaabo loogu in miisaanka caruurta ay kor usoo qaadaan. Waxyaabahan aada waxay u saacidayaan hooyo kasta oo u baahan in ilmaheeda si dheelatiran ay miisaankooda kor ugu soo qaado. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay, gabarey, 3 qaado oo ah boorash. Boorashka waad soo karineedaa, waayo ilmo yaryar oo waxaa lasii rabaa u baahan. Xitaa ilmaha 6da bilood jiro waad siineedaa, laakiin waxaad ka yareynaya lowska ama lowska almondka ama midka caadiga ah ugu bedel. Midkan kaleetana wax yar ayaad ugu dari kartaa. Muhiimada waxawaaye lowsaska midka markaas kuu sahlan isticmaal ama aada haysatid. 3 qaado oo ah boorash karsan. Waxaa kale aada u baahan tahay lowskan loo yaqaano caynul jamilka oo sida jooska camal u sameysan. Supermarketyada waad ka heleysaa, Xamar hadaa joogtid oo kaleeto Xayaat Mall waad ka heleysaa, adduunkana daafihiisa waad ka heleysaa meel walbaa ka joogtid. Waxaa kaleeta aada u baahan tahay hal xabo oo ah tufaax aada soo jarjartay, oo tufaaxa jaalaha ah ama yellowga ah mid kamid ah oo hal xabo ah. Waad soo dhaqe, waad soo fiiqay, diirka kore ayaad kasoo fiiqe, waad kusoo darsaneedaa. Waxaad u baahan tahay ayo caano markaas aad haysatid, ama caanaha baakadaha ku jiro ama caanaha gasacyada ku jiro ama kuwii markaas aad siisatid ilmahaaga. Muhiim waxaa ah caano fiican oo fat leh inay yihiin. Caanaha naaska xitaa waad ugu samey karta. Marka intaas ayaad waxaa ka dhigaysaa, maasha Allah, si fiican ayaad isugu shiiday. Marka aad shiidid oo si fiican mashiinka uu u shiido, blenderka ku shubo, si fiican markuu kugu shiido ka miir ilmaha, waayo waxyaabaha yaryar oo ku jiro masaasada ma uga soo baxeedo. Waxyaaba yaryar oo qashimaha ku jiro. Ilmaha ka weyn sanadkana waad siisan kartaa oo bakeeri ama adig waxaa ugu shubanaysaa galaasoo kaleeto. Maasha Allah, waa cabitaan kaala arag ah, ilmahaagana wax badan aad ka arki doontid muddo asbuuca haddii aad siidid, in isbedel dhab ah ama dhaqsi ah aad ka dareemi doontid cunugaaga, waayo waxyaabaha ku jiro ayaa waxay yihiin waxyaabo aada u sareeyo. Looskana muhiim ma aha markaas mid kaa maqan. Tusaale ahaan lows Soomaaliga oo kale haddii aad haysatid, asagoo ku darso. Haddii aad haysatid lowska almondka loo yaqaano, asaga ku darso. Haddii caynul jamilkan aad heli kartidna ku darso, aada u fiican yahay. Isku day marka siyaabaha aan kuu sheegay in aad ugu sameysatid caruurta. Waxyaabo badan oo waxaa ka arki doontaa natiijooyin degdeg ah. Marka fideoyada horta halkaan inoogu joogaan, labada video maanta niigu talagalay oo aan isdhihi karo wax badan aad ka faa-iidi doontaan. Marka fiidiyoyadan waxaad sameydaan, gabdho, si fiican u dhageysta, ka faa-iideysta fiidiyoyada. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan waxyaray ka dhageysanayaan, inta kale commentiga kaa weydiinayaan. Aniga sidaas niiguma soo gelin channelka. Waxaan iigu soo gelshay oo waqti aan u geliyo waxay tahay in aad daawataan, walaashiina aad u faa-iideysaan, adinkana aad faa-iidaan, oo labada dhanbo ay ka faa-iidaan. Waayo ani markii wax aaniiga faa-iidayo waa daawashada, adinkana waxaa iga faa-iideysaan insha Allah cashirada sida saxda ah ama sida wanaagsan aan igu soo gudbinayo, oo ilmihiina wax badan oo faa-iidooyin ah aada uga heli kartaan. Waxaa jiray video aan soo gelshay maalin ka hor. Videogaas waxaan uga hadlayay yaanyada, weliba tamaandhada mida waaweyn oo loo isticmaalo fruit ahaanta ama qudaar ahaanta loo isticmaalo, qaabka cabitaanka looga dhigo. Gabdhihii inta ugu badan fajac ayayba keeneen oo aaday ula yaabeen. Walaalayaalo, Soomaalida waxyaabo badan aysan isticmaalin, lecturekooda aan ku jirin ayaa jiro. Marka aad ula timaadidna falcelin badan oo aada ula yaabtid aad kala kulmeysid. Gabdho badan oo waxaa jiraan aada ula yaabay, ka degi waayay videogaas.
Si ay uga sameeyaan laga yaabay cabitaan. Waxaad ogaataan yaanyadaas qofka ilmaheeda u sameeyda keliya ayaa dareemi karto ilmaha awoodda ay ku yeelanayaan iyo faa-iidooyinka ugu jiro iyo waxyaabaha ay ka helayaan ayaa ka badan waxyaabaha aada la yaaban tahay. Gabareey, waan kuu sheegay, waxaan marna qudaaraa laga dhigtaa, mar waxaa laga dhigtaa wax la karsanayo, marna sidooda ayaa lagu isticmaalaa. Marka wax walbo adduunkan aad joogtid waad ku arkeysaa. Si tartiib ah u dhageyso, hadduu ku anfacana qaado, hadduusan ku anficinna wax dhib ah malahan oo ka gudub ayaan ku leeyahay. Waayo waxyaabaha aadka u wanaagsan waxaa kamid ah hadalka wanaagsan. Ma fahamteen, gabdho? Marka muuqaalkan halkan ayaan ku joojinayaa. Please, waxaan kaa codsanayaa halkan hadaa soo gaartay in channelka like-ta ay ii saartid, subscribe ii saar, ii share garay hadduu Ilaah idmo. Muuqaaladana insha Allah markasto isku daya inaad ku xirnaataan si wax badan aada uga faa-iidaan. Waayo hooyooyinka inta ugu badan markii ay kugu xiran yihiin waa more cashirada si fiican inay ula socdaan, laakiin haddaysan cashirada ku xirneen oo wax yar intay rabaan inay daawadaan, haddana su-aalo badan ay kaa weydiinayaan, adigana dhibay kugu tahay, anna dhibay igu tahay, oo aniga wixii waqtiga aan kusoo baxshay oo haddana aad isoo weydiinaysid dhibay igu tahay, waayo ma kaaga jawaabi kari. Waxyaabaha qaar oo yaryar waan kaaga jawaabi karaa, laakiin wixii oo dhan oo aan soo qulaaseeyey ma doonayay in aan comment aan uga jawaabo, ama haddii kale WhatsApp oo kaleeto intaad iga soo wacdid in aan kaaga jawaabo ma rabo, waayo waqtiga aan soo gelshay mid lamid ah geli oo daawo videoga haddii.